Dhinaca Somalilandna, xafiiska ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Somaliland arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa qoraal ay maanta uu soo saaray waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay fasiraad khaldan ka bixisay isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay inay been tahay sheegashada Soomaaliya ee lahaanshaha Somaliland, oo Somaliland ay tahay dal madax bannaan aan marna noqon doonin ka mid noqon doonin maamulada federaalka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Dhinaca kale, waxaa shalay iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamed Cataye, isagoo sheegay in casilaadiisu ay xidhiir la leedahay is-afgaradkii ay wada saxdeen Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba falcelin nooceeya ayay arrintani ka dhalisay Somaliland? Waxaan arrintaasi wax ka weydiinayaa Maxamed Boosho, ama wariye madax bannaan. Maxamed, marka hore soo dhawow, marka xiga bal falcelintii ka dhalatay wasiirkii iscasilay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sandheere. Wasiirka shalayta ku dhawaaqay inuu iska casilay jagadii uu hayay wasiirka gaashaandhigga waxa uu ahaa Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid. Wasiirkaasi waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal, gaar ahaana deegaamada Lughaya iyo Saylac. Dadweynuhu siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, inkastoo xukuumaddu war rasmi ah aanay ka soo saarin iscasilaada wasiirkii gaashaandhigga, laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay. Sida wasiirkuba uu sheegay telefishinka waraysiga uu siinayay, waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku kala aragti duwanaadeen heshiisiisa afgaradka ahaa ee xukuumadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay 1dii bishani January ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaana wasiirku uu sheegay inaan la aqbali karaynin in Etoobiya ay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaana Lughaya iyo deegaamada u dhow, ay ku yeelato saldhig ciidan amaba dekadba. Arrintaasina ay tahay waxaan la aqbali karaynin. Dadweynuhu siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Waxaa jira dad badan oo soo dhoweeyey, kuwo kalena waxay u arkaan in wasiirku iscasilaadiisu ay tahay mid xiisadda ka taagan gobolka Awdal baasiim kusii shubi karaysa oo sii kicin karaysa. Waxaynu ogeyn in shalayto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ka dhacay mudaharaad weyn oo lagaga soo horjeeday heshiiskaasi badda ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Waan gartay, waad mahadsantahay Maxamed. Dhinaca xisbiyada Somaliland iyo ururada siyaasadda hadaynu ka hadalno, iyagu maxay ka leeyihiin arrintaada socota?
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee ka hadlay arrintani. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya ay galeen uu ka dhex muuqdo madmadow fara badan, isla markaasina xukuumaddu aanay caddaynin, isagoo su-aal geliyey in haddii ay suurto gashaba in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, waxaa damaanad qaadaya in aqoonsigaasi uu noqonayo mid sii jira, isla markaasina Etoobiya ka hor joogsan karaya in aqoonsigaasi aanay ka laaban. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay caddayso heshiiskaasi nuxurkiisa iyo saamaynta uu ku yeelanayo mustaqbalka Somaliland, si la mid ah sida uu sheegay mas-uuliyiinta dalka Etoobiya uu sheegay in shacabkooda fasiraad ay ka siiyeen heshiiska isafgaradka ee ay gaadheen. Horena murashaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna hadalkani mid la mida sheegay mar dhowaan uu xubno ka tirsan baarlamaanka uu kula kulmay magaalada Hargeysa, halkaasoo shir ay ku lahaayeen mucaaradku. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi madmadow badani uu ka muuqdo. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagu waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu Somaliland u leeyahay aqoonsigeeda muhiimad gaara. Dabcan ururada siyaasadda iyana mas-uuliyiintoodu way ka hadleen, laakiin waxaad mooday in qaar badan oo ka mida mas-uuliyiintaasi ay muujinayaan taxadir, maadaama ilaa hadda aanay jirin cid aragtay nuxurka uu ka kooban yahay heshiiskaasi, marka laga reebo war qoraal ahaa oo koobayay arrintani oo ay soo saartay dowladda federaalka ee Etoobiya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Maxamed, waxaa jiray in habeen hore la xidhay wariyaal ka tirsan telefishinka MMTV. Maxaa ka soo kordhay iyaga xadhigooda?
Wariyaashaasi waxay kala yihiin Maxamed Cabdi Elig oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha telefishanka la yidhaahdo MMTV oo xaruntiisu ay tahay magaaladani Hargeysa, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar oo ah wariye ka tirsan telefishankaasi, iyo Ilyaas Cabdinaasir oo ah farsamo yaqaan. Habeen hore goor dambe ayaa la qabtay wariyaashani, iyadoo telefishankaasi si toosa ay uga baxaysay dood ka socotay barta la yidhaahdo X Space amaba horeba loogu yaqaanay Twitter Space.
Doodaasi oo ay ka qayb galayeen mas'uuliyiin ka socotay dhanka Somaliland iyo Yuusuf Garaad, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isla markaasina dadweynaha ka qayb galayay su'aale weydiinayeen, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa amniga Somaliland waxay galeen telefishinka iyagoo kaxaystay saddexdaasi xubnood. Maalintii labaadna waxay ku xidhan yihiin xabsi ku yaala magaaladani Hargeysa. Xukuumadduna xarigaasi marka laga reebo wasaaradda warfaafinta oo shalayto si kooban uga hadashay, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay. Waxaana mas'uul ka tirsan wasaaradda warfaafintu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay inaan loo xidhin arrin la xidhiidha doodii ka socotay Twitter Spaceka, balse ay jiraan arrimo kaloo loo haysto. Arrimahaasina ma cadaynin.
Waan gartay, aad baad u mahadsantahay Maxamed Boosh.